Waxaan qiyaasayaa Mudug iyo Galguduud ayay u tahay kalabar. Waxaan rabnaa magaalo duruufaha ka muuqdo iyo culeysyada iyo colaadaha magaalo ka soo kabato inuu Ilaahay ka dhigo, dadka reer Galmudugna midayso, dadkii deegaankan degnaan jirin ay isku imaadaan haddii waa la yidhaahdo. Si qalbi furnaansho ah, walaaltinimo ah, dhiiran, waxaan leeyahay reer Galinsoor waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, degmadan degmo Soomaaliya degmooyinka ugu magaca dheer weeyaan, waa degmada Galinsoor. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo, waxa muuqato in shacabku reer Galinsoor ay si baaxad leh xisbiga taageeradiisa iyo musharaxiisa ay u muujiyeen. Guddoomiyaha degmada baahiyaha uu ka hadlay, insha Allah markuu xisbiga GSP uu ku guulaysto iyo hoggaankiisa, waa la dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa socodkeena meelo dheer iyo meelo badan buu soo maray, meelo kalena wuu u sii socdaa. Degmadan iyo duruufaha ku nooshahay iyo xaaladdeeda waa la soconnaa. Ahdaafteenna koowaad ayaa waxay tahay dib u heshiisiin dhab ah inay Galmudug hesho. Meelahaas waa qiyaasi karnaa deegaankan waxa ragaadiyo colaado iyo abaaro in badan oo shacabkii reer Galinsoora inay deegaano kale duruufaha abaaraha ay u aadeenna waa ka warhaynaa, duruufaha colaadaha ku hareeraysanna waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa deegaankani sida aad u bilowdeen nabadda oo aad u samarteen in loo sii wado, oo reer Galinsoor nabaddu ay hoggaan u noqdaan ee horkacad u noqdaan. Walaalaheen dariska iyo reer Galmudug oo dhan, reer Galinsoor waxaan rabnaa inay u bilaabaan, wayna bilaabeen, wayna muujiyeen biseelka ay nabadda u qabaan. Arrintaas waxaan qabnaa inay ku sii kordhiyaan oo nabadda deegaanadani mas-uuliyad la yska saaro. Reer Galinsoor arrintaas inay hor kacaan baan rabnaa, waana bilowdeen, insha Allah waan idinla dhammaystiri doonaa hadduu aa la yidhaahdo. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa magaalo dad Soomaaliyeed ay wada degnaan jireen. Waxaan rabnaa Galinsoor inay ka mid noqota magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo dadka reer Galmudug oo dhan ay soo wada degaan hadduu aa la yidhaahdo. Meel istaraatiijiya ku taallaa, meel macno leh ku taallaa. Waxaan qiyaasayaa Mudug iyo Galguduud ayay u tahay kalabar. Waxaan rabnaa magaalo duruufaha ka muuqdo iyo culeysyada iyo colaadaha magaalo ka soo kabato inuu Ilaahay ka dhigo, dadka reer Galmudugna midayso, dadkii deegaankan degnaan jirin ay isku imaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan kaloon ka shaqaynaynaa nimankan odayaasha khawaarijta oo Al-Shabaab. Waxaan rabnaa deegaanada Galmudug in laga bixiyo. Dadka reer Galinsoor waa dad geesiyaalah, horena waa uga qayb qaateen, inay ka qayb qaataanaan rabnaa arrintaas si khawaarijta looga saaro Galmudug iyo Soomaaliyaba hadduu Alla yidhaahdo. Arrimaha horumarka Galmudug oo dhan horumar loo siman yahay ayaa dhici doono, deegaan kastana wuu gaari doonaa. Waxa allaala wixii ay ka gaabisay reer Galinsoor, hadduu Alla yidhaahdo xisbiga GSP la doorto, waad heli doontaan ayadoo dhammaystiran insha Allah. Waxaan halkaan marka idinka codsanaynaa codkiina inaad shimbirta iyo 15-ka iyo xisbiga Wadajir iyo Cadaalad iyo 30-ka bisha diyaar soo maahayn inaan u codayno xisbiga Wadajirka, diyaar soo maahayn? Aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa gaaban yahay, cambaarna waa la joogay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Galinsoor waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, haddii aan nahay wafdiga uu hoggaaminayo murashaxeenna hoggaamiyaha Galmudug Liibaan Ax Xasan, sida quruxda badan ee qiirada leh ee aad noo soo dhowayseen. Waadna ku mahadsantihiin sida aad kalsoonida noo siiseen ayaan kalsoonida kugu qabnaa. Socdaalkeenna muhiimaddiisa waxa ay tahay dalka doorasho ayaa ka jirta. Waxaa la dooranayaa Degmada Gelinsoor maamulkiinniyaa la dooranayaa, golihii wakiilada ayaa la dooranayaa, waxaa la dooranayaa hoggaamiyihii dowlad goboleedka ayaa la dooranayaa. Waxaan idinkugu soconaa inaad nala qaadaan ajandahaas oo aad nala doorataan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, aad nala doorataan hoggaamiyaha aan wada jecelnahay oo jeceshihiin reer Gelinsoor haddaad tihiin iyo reer Galmudug oo dhan, Liibaan Axmed Xasan. Calaamadeennu waa shimbirta cagaaran oo nambarkeedu uu yahay 15-ka. Waxaan idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa inaad nala doorataan oo tigta noo saartaan shimbirta si Liibaan uu madaxweyne u noqdo oo uu hoggaamiyaha Galmudug u noqdo. Soo diyaar uma ahidiin? Soo JSP nalama dooranaysaan? Soo Liibaan Axmed Xasan nalama dooranaysaan? Lii Power maxaad tidhahdeen? JSP maxaad tidhahdeen? Gelinsoor iyo mataqaanaa duruufaha ay ku nooshay guddoomiyaha ka hadlay oo adinka aad uu idinku matalaayo, waxaan qaadanaynaa sida ay taan u qaadanaynaa, waa ballan qaadaynaa in anoo ku hadlaya magaca ururka Cadaaladda iyo Wadajirka aan ku dabagelayno berri markaad nala doortaan madaxweynaha in shaqadaas uu qabto. Ka urur ahaan inaan u dabagelayno, asagoon uu shakhsiyan u ballanqaadi doono, waana ka soo bixi doonaa biidni Illahi alkariim. Adinkana ka soo baxa ballanta ah inaad nala doorataan JSP iyo Liibaan. Sooma dooran? Aadaad.
Safar dheer iyo socdaal maalmo noo socday, waxaan haatan soo gaarnay degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka taariikhda ballaaran leh. Degmadan waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa magaca Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo mar kasta oo degmadan aad soo booqato aad ku arkayso goobaha caanka ah in magaciisa lagu xusay. Waa magaaladii uu ka soo jeeday geesigaasi Soomaaliyeed oo taariikhda baal dahaba ka galay. Meelo badan oo magaaladan ka mid ah waxaad ku arkaysaa marka aad socoto magaciisa. Waxaa ka mid ah argada magaaladan bartankeeda ku taalla, goobo waxbarasho iyo meelo kale oo bulshada muhiim u ah ayaa loogu magac daray jenaraalka. Maanta waxaa ka socota howl ballaaran. Waxyaabaha kale ee xusuusta iyo sheekooyin kale ee marka aad gobolkan Galgaduud ama Galmudug joogto ee la isku xifaaleeya ama lagu sheekaysto waxaa ka mid ah Gelinsoor waxay caan ku tahay goolad dheer oo maaragtay la yidhaahdo waxaa xitaa mar ku galay shil madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhahdaa marka qofkii la fahmi waayo waa gooladda Gelinsoora la yidhahda. Marka meeshii sidaa ahayd ayaan ku sugannahay. Waxaa ka socota, sida aad u jeeddaan, munaasabadan soo dhoweynta ah oo qayb ka ah munaasabadihii maalmahan oo dhan socday ee lagu soo dhoweynayey ololaha ay wadaan ee urur siyaasadeedka ee JSP, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo musharaxoodii hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan dhisaya, islamarkaana socdaallo ku kala bixinaya degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Meelo badan oo aan la filayn in la tegi doono ayaa la tegi doonaa insha Allahu tacaala. Socdaalku waa sii ballaartay, waxaana dib loo dhigay wakhtigii doorashada sababo badan aawadood. Nala socda insha Allah.